Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Axmed Dahab oo u warramay Gobonimo TV ayaa ka hadlay furista ururada siyaasadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inay furan yihiin. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu siyaasigu uga mahadnaqay furista ururada siyaasadda. Sidoo kalena Cabdilaahi Dahab waxa uu ku dhawaaqay in hadda kadib Rajo Group uu noqon doono ururka Rajo.
TV-ga Gobonimo iyo warbixinta kaleba aan amintan gaaban soo gaadhay, waa mahadsantihiin. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh nagu guuleeyey qaranka Somaliland dhammaantiiba tallaabadan geesinimada leh ee iminka uu qaaday madaxweynaha qaranku ee ahayd sharciga in ummadda lagu dhaqo. Ilaah baa mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa halgamayaashii saddexdii bilood ee ugu dambeeyey aan u kala hadhin sidii sharcigaa loo meel marin lahaa, halgamayaasha Rajo Group oo runtii si dhiifoon uga shaqeeyey arrintan gudo iyo dibadba meel walba ay joogaan gobollada dalka. Aad baan uga mahad celinayaa dareenkoodii wanaagsanaa, dhiirigelintoodii, taladoodii wanaagsanayd, qoralladay sameynayeen. Waxaasoo dhan waxa ay dhashay midhaheedii maanta in qarankii lagu soo dabaalo sharcigii. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, ummaddu sharci bay ku nooshahay. Qaran waliba qaranka kale wuxuu kaga horumarsan yahay oo uu ku tamarayaa waxa weeye sharciga iyo sida uu raaco. Madaxweynaha qaranku wuxuu ku ammaanan yahay inuu maanta qaatay waajibkiisii qaran uu qaatay. In badan baan ugu baaqnay oo aan u sheegnay maanta madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Waxa weeye isaga ayuu waddankani bacdallahu isaga ayuu xil ka saaran yahay in uu waddankan sharciga ku dabaalo. Marka maanta haddii isaga ay ka soo baxday oo aanu ogeyn in golihiina uu ku raacay intiisii badnayd. Mahadda laba saddexaad waxaa iskale oo Ilaahay mahaddiisa kadib, Rajo mahaddeeda kadib, madaxweynaha qaranka mahaddiisa kadib, waxaa iskale xildhibaanadii qaranka ee iyaguna aan ka sexan arrintaa ee habeen iyo maalin ka shaqaynayey muddadan gaaban ee uu soo noqday kala fadhigii lagu soo noqday labaad, isla markaana ka horna muddo dheer ka shaqaynayey, ee u shirayey, ee ka fekerayey, ee naga aqbalay codsigii aan u gudbinay ahaa in ay Ilaahayay u dhaarteen ay ilaaliyaan sharciga ay ilaaliyaan. Tiina maanta way qaateen, waana ku mahadsan yihiin xildhibaanadaasi. Golahaasina waa golo sharaf leh. Inta aanu ognahay ragga joogaa waa rag wixii loo doortay fahmay wey. Dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba waan u bashaareynayaa, waan u hambalyeynayaa, hambalyo baan leeyahay. Waxa weeye marka sidan oo kale dalku uu ka baxo cidhiidhi, waxaa habboon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinno. Xaaladahan oo kale wayna soo marayaan, waana fara badan yihiin hadday doonaan, oo sharciga waa laisku qabtaa, laakiin waxaa jirta waxaa looga baxaa xigmad iyo tala looga baxaa. Maanta taa aynu marnay waddadii wanaagsaneed weeye. Dee waxaan hadalkay kusoo koobayaa uun Ilaahay qaybtaa koowaad ee guusha ah Rajo way gaadhay, qaybta labaad ee xisbinimadana Ilaahay ha gaadhsiiyo, qaybta saddexaad ee ah xukunkana Ilaahay ha gaadhsiiyo. Halkaa waxaan kaga baxayaa uun duco iyo hambalyaan caawa ay u eg tahay. Insha Allahu waxaan leeyahay dhammaan qaranka Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Rajo Group maadaama la fasaxay warqadii in la furto oo haatan madaxweynuhu sheegay, hadda tallaabooyinka idin yaallay aad qaadaysaan maxay noqon doontaa?
Waa tallaabada koowaad aan caawa kuu sheegayo. Aad baad weriga u mahadsan tahay. Waa in Rajo Group bay ahayd, hadda inay tahay urur uu yahay Rajo la yidhaahdo, oo ballantaa ahayd golaha sare ee Rajo maalintaa lagu dhawaaqo in groupkaasi automatic ay hadalkaas meesha uga baxayo oo uu urur noqonayo. Ururnimadii baanu ku dhawaaqnay, ururkii ugu horreeyey ku dhawaaqay baanu nahay. Rajo insha Allahu waxay noqon doontaa rajadii shacabkan uu sugayay hadduu Ilahay yidhaahdo.